Halkan iyo ah xafiiska barasaabka gobolka Gabiley waxaa maalmihii ugu dambeeyay ka socday kulano kala duwan oo barasaabka gobolku la yeelanayo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulanadaasoo loogu diyaar garoobay soo dhaweynta madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhowaan iman doona gobolka Gabiley. Waxaana uu barasaabka hore kulan oola yeeshay uqaasha salaadiinta, waxgaradka iyo madax dhaqameedka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale maanta barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Shaambox ayaa halkan iyo xafiiska barasaabka gobolka kulan kula yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana haweenweynaha kala duwan ee gobolka Gabiley. Kulankan oo diiradda lagu saarayay soo dhaweynta madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidii loo soo dhaweyn lahaa. Waxaana haweenweynaha gobolka Gabiley hoosta ka xariiqeen inay si weyn ugu diyaar garoobeen soo dhaweynta madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhowaan iman doona gobolka Gabiley, isla markaasina ka qaybgelaya jaamacadda qalinjabinta jaamacadda Timacad ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Sidoo kalena xadhigga ka jari doona mashaariico kala duwan, kuwo kalena dhagax dhigi doona inta uu ku sugan yahay madaxweynuhu gobolka Gabiley. Waxaana barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Boh ujeedada kulankan ahayd dardargelinta iyo dadaalada loogu jiro soo dhaweynta madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa garabkeyga taagan gudoomiyaha garabka haweenka ahna gudoomiyaha ururka NAW ee gobolka Gabiley Umkhayr Ciise, oo bal wax ka weydiin doono kulan ay maanta haweenweynaha gobolka Gabiley la yeesheen barasaabka gobolka Gabiley, kulankaasoo lagu diyaar garoobayo soo dhaweynta madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Gudoomiye Umkhayr, soo dhawow. Bal kulankan maanta aad barasaabka la yeelateen muxuu ahaa?
Kulankan maanta barasaabka la yeelanay wuxuu ahaa soo dhaweynta madaxweynaha iyo qabanqaabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kusoo foodlay gobolka Gabiley. Waxaan leenahay soo dhawow madaxweyne, annagoo ah haweenkii gobolka Gabiley dhammaantay waxaanu ku leenahay soo dhawow, soo dhawow madaxweyne. Kulanka iyaguna intaasunbuu daaranaa maanta, madaxweynaha gobolkuna intaasunbuu noogu yeedhay barasaabku soo dhaweynta madaxweynaha. Aad baanad mahadsantihiin.
Si weyn oo ballaadhan waxaanu leenahay madaxweynaha, annagoo ah haweenka gobolka Gabiley, waxaanu ku leenahay kusoo dhawo gacmo furan, kusoo dhawo gobolkaagii Gabiley ee aad u ahayd madaxweynaha dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa diyaar looga yahay gobolada galbeedka oo dhan soo dhaweynta madaxweynaha. Gacmo furan baanu kusoo dhaweynaa ka gobol ahaan annagu, insha Allah.
La xajiye telefishinka qaranka Gabiley.